Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kelmaddii 18aad bishan Ramadaanka. Waa shahru linjaasaat, waa bil lagaaga baahan yahay inaad wax badan aad ku guulaysato. Bisha Ramadaan waa bishii khayrka, shahru camalu lkhayraat walinjaasaat walcamalu lihada diin, diin lislaam, iyo in laga shaqeeyo diintan islaamka. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu xaqiijiyey, uu ku guulaystay bisha Ramadaan futuuxaad aada u waaweyn, furitaano aada u waaweyn. Wuxuu gudbiyey duruus aada u waaweyn oo mufiida. Sidoo kale saxaabadu ridwaanullaahi calayhim iyaguna sidaasoo kale ayay sameeyeen. Hase ahaatee aad adigu maxaad xaqiijisay bishan Ramadaan? Waa maalintii 18aad baad maraysa. Kolka waxay maaragtaa u socotaa xaggii gebagabada. Maxaad xaqiijisay? Saa daraaddeed waxaa laga rabaa inaad isku daydo mujtahidan ku dadaala inaad soo saarto waxyaabahan soo socda. Ku dadaal tooba saadiqa, inaad Ilahay u tooba keento, inaad iska dahirto aathaarta dushaada saaran kaa muuqata. Hadalkaaga waa inaad dahirto, ama maaragta hadalkaaga waa inaanay ka soo daahirin, ina ka muuqan waxyaaba macsiya ah, waa inaad ka dahirto. Camalkaaga waa inaad ka dahirto. Dacaamkaad cunaysa waa inuu ahaado xalaal, sharaabkaad cabaysa waa inuu noqdo xalaal, sheekada aad sheekaynaysaa waa inay noqoto mid runa, kelima saadiqa. Dadka aad la fadhiisanayso waa inaad maaragtaa mujaalasa saxiixa, mujaalasa maaragtaa aada u wanaagsan waa inaad la samayso. Waa inaad infaaqa fii sabiili illahi aad ku bixinayso, wujuuhda maaragta wujuuh lkhayr dhammaantii, wujuuh lbiri dhammaantii waa inaad maaragtaayay aada la timaado noloshaada aada la nooshahay, ahalkaaga, asxaabtaada. Maxaa yeelay qofka tooba keena ee toobadiisu ay ka tahay run, huwa aladii yuxsinu alcamal, waa ka camalka wanaajinaya wey. Waqad qaala tacaala: ilaa man taaba waaamana wacamila saalixan faulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaatin wa kana allahu gafuura raxiima. Ilaa man taaba, Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, ilaa man taaba, qofka tooba keena mooyaane, wa aamana, rumeeya, wa camila camalan saalixan, camal sameeya, camal saalixoo wanaagsan sameeya, fa ulaa'ika kuwaasi yubadilu llahu sayi'aatihim, Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa xumaantoodii ay sameeyeen xasanaat. Ilahay xasanaat buu ugu bedelaya. Wa kaana allahu gafuuran raxiima, Ilaahayna wuxuu ahaaday kan dembi dhaaf badan ee naxariis badan. Waa inuu noqdo hadalkaagu mid Ilaahay xusaya subxaanahu wa tacaala. Aamuskaagu waa inuu noqdo fikrad, fikir. Dacaamkaaga iyo raashinkaagu waa inuu noqdo mid aad ugu xoogaysanayso cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ku dadaal bishaa Ramadaan inaad u noqoto nolol jadiida, nolol cusub, fii dalab alcilmi, inaad cilmiga dalabto, inaad Qur-aanka fahamto, inaad tadbiiqiso ood maaragtaa ku camal fasho Qur-aanka Ilaahay. Marka aad fahamto, maaragta aada xaqiijiso ood si dhab ah aada maaragta u tadbiiqiso naftaada, aad ku tadbiiqiso ahalkaagana aad ku tadbiiqiso, arrin kastoo arrimahaaga kamida inaad maaragta ku tadbiiqiso, inaad ahaato ku fiirinaya maa cinda Allah, waxa Ilaahay agtiisa yaal, adiga oo dalbaya daarta aakhiro khayr iyo maaragta farxad, oo aad ku faraxsan aakhirada waxa maaragta aad filanayso. Ilahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Taa ha ku farxaan wanaaggaa iyo maaragta ajarkaa wanaagsanee ay u yaalla aakhirada ha ku farxaan.
Kaasaa u khayr badan oo uga khayr badan waxaanay jamcinayaan, waxaanay ururinayaan oo adduunye ah. U noqo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, baro, tadbiiqi, ha ka daalin, ha ka leexanin. Ka bilow towxiidka Ilaahay, salaada ka bilow, u tuko sidii Nebigu u tukanayay sala Allahu calayhi wasalam. Waqad qaala sala Allahu calayhi wasalam: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli." Nebigu wuxuu leeyay sala Allahu calayhi wasalam: "Salluu, u tukada, kamaa ra'aytumuunii usalli." Markii uu saxaabada u barayey, markuu baray se loo tukado, ayaa wuxuu yidhi: "Sida aad aragteen anoo u tukanayo u tukada." Rawaahu Bukhaari wa Muslim. Haddaad tahay imaam masjid, tuko oo dadka ku tuji salaaddii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wa fii kulli xayaatika wa baqiyata cumrika, noloshaada oo dhan iyo inta ku hadhay, sida aad u baratay sunnada, sunnata min sunani rasuuli llaahi sala Allahu calayhi wasalam, sunno kamida sunnada maaragtaa, sunno ka mida sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ku dheg sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ku qaniin, gowsdambeedka ku qaniin. Sidaasoo kale sunnada khulafaa raashidiin iyadana ugu dheg, almahdiyiin. Waxaad ka yeeshaa sunnooyinka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam muqadamatan calaa qowli kulli axadin litaxsula cala hadyi alcadiim. Muqadamo uga dhig sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ama maaragta dariiq sidii maaragta nebigu ugu bilaaban jiray oo kale ugu bilaab. Hadalkaad ku bilaabanaysaa waa inuu noqdo hadal calaa hadyi alcadiim, hadyigii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: "Wain tudiicuuhu tahtaduu." Haddaad ku dayataan Nebiga waad hanuunaysa. Wa qaala tacaala: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasanatu liman kana yarju llaha walyowma alaakhir." Waxaa idinku sugnaaday rasuulka uswatun xasana, ku dayasho wanaagsan, liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir, qofka rajaynaya Ilaahay iyo maalinta dambe ee qiyaamada. Waa inaad daba socoto rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, mutabican lahu daaciyan ilaa haada, adiga oo raacayo haada diin, adigoo raacaya oo ugu yeedhaya diintan, waa inaad maaragtaa ku dayata Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Bal hadda ishordhig aayaddan, u fiirso: "Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman itabacanii wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin." Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Qul," waxaad tidhaa, yaa Maxamed, "haadihi sabiilii," tani waa jidkaygii, tani waa sunnadaydii, kan waa dariiqii aan marayey. Adcuu ila Allah, waxaan ugu yeedhayaa Ilaahay xaggiisa, calaa basiira, aqoon iyo garasho, ana waman itabacani, aniga iyo cidda i raacdayba. Markaasoo uma tihid cidda raacday Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ku camalfal aayadda, ku dhaqan, raac. Waman itabacni wasubxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Ilaahay baa xumaan ka nasahan, mushrikiintana ka mid mahi. Markaad barato in ka mida Qur-aanka, sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dadka ugu yeedh, dadka gaadhsii. Waqad qaala sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Balliquu canii walow aaya." War dadka wax iga gaadhsiiya, aayadba ha ahaatee. Rawaahu Bukhaari. Ayuha almuslim, haddii aad tahay min asxaabi almaal, fakhruj fii Ramadaan, soo bax bisha Ramadaan, nafaqatan cala alfuqaraa, bixi oo sii dadka fuqarada ah ee masaakiinta, maalkaaga wax ka sii, ku sadaqayso, ha kula qaybsado maaragta farxadda bisha Ramadaan. Walaytaam, agoonta, garoobaha, dadka baahan u gargaar ilaa aad Ilaahay kala kulmaysa subxaanahu wa tacaala, ilaa aad ka dhimanayso. Waa inaad barnaamij dejisato, barnaamijkaasood ku dacminayso dacwada Ilaahay. Nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Ka idinku khayr badani Waa kan Qur-aanka bartay, welibana baraya. Rawaahu Bukhaari. Ayuha alaxibatu alkiraam, inta ayaan kelmaddan ku daysanaynaa. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.